Maalin dhaweyto dugsiyada gaarka loo leeyahay qaarkood ayaa isu keenay arday, qaarkood arday yaroo 8, 10, qaarkood way kasii badnayd 20, 30, 100, qaarkood boqolaal iyo kun in udhaxaysa bay ahayd. Markaa dee sabab iyo justification loogama dhigan karo feedii baanu si kale u qaadi kari weynay iyo feedii annagii baaba la shaqaynayna iskuuladii private jaamacaddii oo leh imtixaankoodii ardayda bixin weyda looma qiimeynayo. Marka xataa hadday wax kasta oo dhaca loogama dhigan karo sabab. Qofka isu keenaana wuxuu galay dawaa dambiile, sharcigaa lala tiigsanaya. Weliba kaaga darane, iskuullo badan baa mar wada qaaday tallaabada. Taasina waxay u eg tahay dembi abaabulan bay u eg tahay. Oo hadduu iskuul gaaroo qura yahay waxba may ahaateen, laakiin hal maalin markay intaasoo iskuul isu yimaadaan dembi abaabulan iyo amardiida u egtay. Iskuullada qaar baa ila soo hadloo yidhi, "Warnigo way naga khaldantay, maanu ku talagelin, ardayda way nagu soo badatay." Dee qofka sidaa yidhaahdaa ee raaligelin ka bixiya ama dee maxkamadihii la macaamilay, ileen wasaaraddu maxkamadahay u gudbisay oo gobolkan oo qura maaha, gobollo badan bay u gudbisay. Dee maxkamaddii baa joogta, maxkamaddaa lala hadlayaa iyo xeeraalinta iyo cidda dacwadda qaadaysa oo justificationkeedu halkaasu ku jiraa. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumay, waxaa lagu yihi qaar baa waxay yidhaahdeen hay-adaha caalamiga ee xuquuqal insaanka ayaanu la xidhiidhnayo oo aanu soo dalbanay. Xuquuqda insaanka ee ka weyn qof caafimaadkiisa iyo noloshiisa in la badbaadiyo waa maxay? Ta kale, maxkamadda waddankeena dee ku kalsoonaada oo maxkamaddu waa udhaxaysaa dadka iyo dowladda. Ilaahay baa nagaga sarreeyay inaanaan cidna xaqdarro, inaan cid aan u dulqaadano mooyaane inaanaan cid ku samaynayn. Sharci baa la soo saaray, sharciga ciddii jabisada waa lagu qaadaya, maxkamadda iska difaaco. Laakiin dee cid kale aan u yeedhanayaa dowladaha caalamkow, dee waxaan filayaa Somaliland dowladdaa ka talisa, xor baanad u tay. Haddaad looyaro dibadda iyo qaar caalamiya iyo haddaad qabsanaysana xor baad u tay, laakiin maxkamaddii Somaliland baa joogta, maxkamadda inoo garnaqaysa. Annaguna cadaawadna idinma hayno, iskuulladeedii baa tihiin, naxariis baanu idin haynaa, waa anagaa idin hadlayne le ha la caawiyo iskuulladii. Annagu waanagaa ay dowladdii caawimada idinla diyaar tahay. Laakiin dee ninka xeerkaa jabiyaa arday isu keenaa, cidda sharciga sida kuwa kale sharciga jabiyaba loola tiigsanayo baa loola tiigsanaya. Qolooyin baa yidhaahdaa suuqaa heblaayaba dad baa ku urursane, maxaa kuwa u qabsan weydeen? Kuwaana tallaabaa laga qaadaya, laakiin adigu sababaha ka dhiganin afarba kuwaasi halkaas ay isugu yimaadeen, anna waan isu keenaya, dee ma soconayso. Waxay la mid tuun qof leh halkaaba dad baa lagu laaya, anna waan laynaya. Markaa nime iskuuladii iyo jaamacadihii waanu ixtiraamaynaa. Jaamacaduhu weliba si fiican bay noola shaqaynayaan, mana isu keenin cid. Iskuullada privatekana 330 baa isdiiwaangeliyey, ilaa hadda 15 meelahaas ayaa isu keenay oo 11 Hargeysa yihiin. 11-kaana waxaan waa nidaamkii sharcigaanu idinla marinaaye, waana maxkamadaheenii baynu isla tegaynaa oo dadkeeni qaadayaan. Dee kalsooni ku qaba. Anyway, sharcigaasi wuu shaqaynayaa, nin neceb iyo nin jecelba sharcigaasi wuu shaqaynayaa. Ugu dambeynta waxaan usoo doonayaa inaan usoo daadego idhaahdo dadweynihii inaan la hadlo, idhahdo war xanuunku wuu kordhayaa, waa aragtaan Somaliland maalin walba wiisa soo taraya. War taxadirkaa dadka cilmiga le iyo dhakhaatiirtu ayna siiyeen iyo amarada guddiga qaranku ay soo saartay ha loo hoggaansamo. War iska daa waxa kaloo miyigeenii baa la odhan jiray markuu riyo uu reer leeyahay, markuu sambab ku dhaco ama lo reer leeyahay baa la odhan jiray lo'daasi sambab bay qabtaa ama riyaha sambab bay qabaane xoolaha ka celiya. Markaa marka imika la leeyahay dadka yaa la isu keeni, waa tii geelu markuu kudka qaado, hasha kudka qaada xero gaara loo oodi jiray ilaa ay bogsanaysaa ama ay ku dhimanayso. Waana kala tiilka imika la sheegay iyo gooniyeelka imika la sheegay. Diinteennii baa laynoo sheegay oo Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, magaalada uu daacuunku ka dhacay wixii ku jira una ka soo bixina, wixii dibadda ka jooga una hagelina. Dee qofka intaa iska indha tira ee intaa midna qaadan waaya, waxa ku xige waxa weeyaan in xoog la iskaga qabto.